نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، واعلموا أن الله لم يخلقكم عبثا ولن يترككم سدى، وإنما خلقكم لحكمة بالغة. فقال عز من قائل: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. ثم إنه شرع لكم شرائع كاملة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. ومن أهم تلك الشرائع الكاملة عباد الله هي الصلاة. Walaalaha sharafta leh, waxaanu wada ognahay Alla ujeedduu noo abuuray, balaashna looma abuurin, balaashna looma arsaaqin, balaashna looma ilaalin. Allah ujeedduu noo abuuray, ujeeddo xikmad weyn ayuu noo abuuray. Ujeeddadana waxa weeye cibaadadiisu. Rabbi cibaaduu noo abuurtay, dan kale nooma abuuran. Cibaadaya noocyo badan iyo furuuc badan leh Rabbi noo abuurtay. Waajibaadii sunan buu nooga jideeyey, bilow iyo dhammaadna waa noo wada xadiday, ajarna waa nooga wada ballanqaaday. Walaalaha sharafta leh, waxyaalihii uu Rabbi nagu waajibiyey ama shareecadaas kaamilka uu noo jideeyey ama ujeeddooyinkaas nolo abuuray waxaa kow ka ah salaadda. Salaadda waxaan ognahay, ikhwat alakaarim, in ay tahay xiriirka addoommadii rabbigooda u dhexeeyo. Waxaan ognahay biladii ummaddani uu Rabbi ugu deeqay ugu qaalisaneed inay tahay. Rabbilcizati waljalaal waa kan nagu amray biqowlihi tacaala: xaafiduu cala asalawaat, salaadaha ilaaliya, waajib ladinkula xisaabtamaya wani berri. Muhimaddeeda waxaanu ka garanaynaa sida loo waajibiyey ee qaabkii halka lagu waajibiyey. Waajibaadkan kaloo sharciga, hadday zako tahay, haddii Ramadaanta ay soon tahay iyo wixii kale, badankooda bacda alhijra la waajibiyey, dhulka ayaana lagu waajibiyey. Xiriir malageed oo Rabbi iyo rasuulka u dhexeeyeyna lagu soo gaarsiiyey rasuulka oo lagu waajibiyey. Amaa salaadda intaa midna ma lahayn. Hijro horteeda ayaa la waajibiyey. Ku dhowaad 3 sano ayay hijradii ka horreysay. Fowqa sabca samaawaat, toddobada sama ka sare ayaana laga waajibiyey, ayadoo Allah iyo rasuulkiisa waasito u dhexaysa aanan jirin oo toosana waa looga waajibiyey. Waxaan wada garanayay salaadan in lagu waajibiyey 50 salaadood nagula waajibiyey 24-ka saacoon hadda shan salaadood tukanay. Allah wuxuu ummaddani ku waajibiyey 50 salaadood 24-ka saac dhexdooda. 50-kii salaadood bishafaacati Rasuulillaah buu Allah ummaddan uga fududeeyey. 50-kii shan ayaa laga soo reebay. Shan tirada ayay ku tahay, ha ahaatee 50-kii ajarkooda ayay sidataa shantaas. Shantaan 50-kii la ajar ah ruuxii ku guulaysan waayo Ku fashilmo oo ku guul darraystaaye, nasiib darre iska dheh. Nacam, ikhwat alakaarim, salaad maanta waxaa weye inaan saa qoto dheer uga hadlo ma doonayo. Haddaan ka gudbo, fadaa'il badan oo nooga tilmaamay in ay leedahay rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Fadaa'isheeda waxaa ka mid ah, mar la weydiiyey cibaado teeba uga ajar badan, rasuulka calayhi salaatu wassalaam wuxuu ku jawaabay: alsalaatu calaa waqtiha. Cibaado oo dhan wixii kelimatu tawxiid ka dambeeyo, salaad wakhtigeedii lagu tukaday ayaa uga ajar badan buu sheegay rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Meel kalena tilmaan aan garanayno noogu tilmaamay, haddana nagu tusmeeyey, oo wuxuu ummadda ku yidhi: bal ka warrama ruuxiinna hadduu webi albaabka u marayo oo maalintii shan jeer uu ku qabaysanhayo, habeenkii ma wasakh buu la hooyanayaa? Jawaabta waad garani. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fakadalika mathalu asalawaati alkhamsa yamxu llahu bihina alkhataaya. Wuxuu yidhi sidaasoo kale ayuu shanta salaadood Rabbi ugu tiraa xumaanahu oo dunuubta looga dhaqaa. Xadiid kale wuxuu ku sheegay, mar saxaabi uu weydiiyey rasuulka Allahu, maxaan janno ku galaa? Wuxuu weydiiyey wuxuu janno ku galo ama camal uu janno ku galo, naarna kaga fogaado. Rasuulku wuu soo koobay harki in badan uu soo mariyey. Markii ugu dambaysay wuxuu ku yidhi: ma ku tusiyaa arrintu madaxeeda iyo moxogeeda ama lafdhabarkeeda iyo dhakadeeda uga sarraysaaye? Wuxuu yidhi: ra'su lamri alislaamu weeye. Arrinta madaxeeda sideeda waa muslimnimo, ilaa qof aan muslim ahayn waxba laga aqbali maayo cibaado ah. Wa camuuduhu, lafdhabarkiisa ama tiir dhexaadkiisuna asalaatu weeye. Tiirkuna waa dhexaadka isku hayo. Wuxuu yidhi waa salaado. Idan mar waliba tiir dhexaad ayay islaamka u tahay. Meel kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama inay salaad tahay. Faylka xisaabeed, bani aadamka laba fayl baa lagu xisaabinaya. Mid waxa weeye xuquuqdii isaga iyo rabbigiisa ka dhexaysay, midna waxa weeye faylkii isaga iyo walaalihii addoommada kale ka dhexaysay. Xuquuqda asaga iyo rabbi u dhexaysaay waxaa lagu furaya waa salaa. Wuxuu yidhi haddii uu salaad ku guulaysto, inta kalena way raacayaan, waa ku guulaysanayaan. Haddii uu salaad ku fashilmo, wuxuu yidhi fain salaxat, salaad haddii hagaagto oo uu salaad feelkeedii ku guulaystay, inta kale xisaabaya way raacayaan, waa ku guulaysanaya. Mar haddii ay salaad hallowdo, wax u hagaaga dambeey, wax dambe oo hagaagay ma jiraan, inta kalena waa ku guuldaraysanaya. Idan muhimmadaas ayay leedahay salaad. Salaadda ceenka ah adduunyadani aqoonsiga muslimnimo ah ama islaamnimo, aakharana albaabkii faylka lagu furi lahaa ah. 5 iyo 5 jeerood maalintii tukanaysid, xiriirkaad Rabbi kula hadli lahayd ood baahidaada ku bandhigan lahayd ah. Salaadda noocaasa shuruud bay leedahay, shuruud ay ku waajibtana way leedahay, sida islaamnimada iyo caqliga iyo qaangaarka, iyo shuruud ay ku ansaxdana way leedahay. Muhiimadayda maanta waxaa weeye shuruudan shardi ka mid ah, shuruudan ay ku ansaxdo shardi ka mida weeye. Shardigaa in badanna waa laga hadlay, culammadu ay ka hadashay, haddana waxaad mooddaa dhibaatadiisii inay sii socoto. Waxaa muhima qofka muslimka inuu isweydiiyo muxuu u tukani, muxuu danihiisii ugu soo tegay, muxuu masaajidku u imaanaya.
Muxuu tukanaya? Soo ma ahayn in salaada ka ansaxdo oo Alle agtiisa laga aqbalo oo ajir ku helo, aakhar uu ku badbaado? Shardiga shuruuddaas, shardiga aan maanta ka maaganahay waxaa weeye satru lcawra, cawrada oo la qarsado. Cawrada la qarsaday waajib weyn. Culamaa ulislaam waa isku raacsan yihiin waajibnimadeedu. Cawradaas tay tahayna Rabbi wuu xadiday. Labada jinsi oon ka koobannahay mid waliba cawradiisa Rabbi baa xadiday. Waxaa naga maanta xadidaad nooga baahan maha, keliya waxaa noogala baahan yahay waa xadidan tahay, fulitaankeedii baa noogala baahan yahay. Cawradaasi oon la qarinin ama aan la asturin, Rabbi wuxuu ku sheegay, ku tilmaamay faaxisha. Mushrikiintii islaamka hortiisa ahayd markii ay soo xajiyaan dawaafkooda qaarkood iyagoo qaawan dawaafi jiray, Rabbi markii uu ku cambaaraynaya wuxuu ku yidhi: waidaa facaluu faaxishatan qaaluu wajadnaa calayha aabaa'ana wallahu amaranaa biha. Sidaa ayay bidiin ahaan u haysteen. Rabbina wuxuu uga jawaabay: ina Allaha laa ya'muru bilfaxshaa, qul ina Allaha laa ya'muru bilfaxshaa'i. Rabbi ceebdad ma faro addoommadiisa, wax xumaanoo ceebe ma faro. Idan cawrada oon la asturanin ceeb way ka weyn tahay, gef way ka weyn tahay, waa faaxisha, ceebtii ugu xumeed way uga sarrayseed, uga weyneed. Meel kale Rabbi wuxuu nooga gallad sheegtay ama nooga abaal sheegtay dharkaan aan xirannahay inuu noo abuuray oo noo sameeyey. Wuxuu Rabbi noo sameeyey in baan anaga isku jaangoynaa. Allah ayaa noo abuuray dhar laba noocooda weliba inuu noo abuuro Rabbi nooga abaal sheegtay. Mid waxaa weeye libaaska la yidhahdo libaasu daruura oo cawrada lagu asturtaa. Midka kalena waxaa weeye libaasu lkamaali waziina, kan laisku qurxiyo, koofiyadda, cimaamadaho, saacadaho, kaabaha, wixii lamid ah. Rabbilcizati waljalaal wuxuu nagu yidhi: yaa bani Aadam, waa inta Aadam ka soo jeedo dhan, qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaarii saw-aatikum wariishan. Labadaa nooc oo labis ama dhar ayaan idiin abuuray, libaasan oo yuwaarii qariyo saw-aatikum xumaanihiinu. Waay qofka qaawanaantu waa foolxumo, quruxdarradiina dhar aad ku qarsataan ayaan Rabbi idiin abuuray buuna leeyahay. Waxaan kaloon idiin abuuray wariishan, mid kale oo aad isku qurxisaan ood ku xaragootaan. Nacam, meel kale Rabbi wuxuu nooga digay shaytaankii aawowgeen Aadam ahaa lugooyo inuu mar labaadna lugooyo. Waa kan nagu yidhi: yaa banii Aadama laa yaftinannakum ashaytaanu kamaa akhraja abawaykum min aljanna. Muxuu ku samaynay? Yanzicu canhumaa libaasahumaa, limaada? Liyuriyahumaa saw-aatihimaa. Laylabis Allah ugu nimceeyey qabayn oy hugunaayeen. Allah markay ku caasiyeen oo Rabbi ku ciqaabay, labiskiisii asturkiisii kala laabtay. Waa kuwii markii ay cawradooda iyo xumaantooda arkeen guda galeen calaamtii geedihii janno inay isku dhadhajiyaan. Watafiqaa yakhsifaani calayhima min waraqi aljanna. Marka lugooyintaasi weli Ibliis kama dayn ubadkii Aadam. Lugooyin Aadam keliya ku ekeed ma ahin, bal isagoo intii ka fara badan oo ka waya aragsan ayaa kula jooga carrada oo mar walibana heegan ku ah inuu hogkaa tuuro. Waa kan Rabbi uu leeyahay: yuunan idin fidnayn, uunan idiin baadiyeyn, uu diintiinna idinla xumayn, uunan baatilka idinla qurxin. Waa sidaan maanta ku dhaqannahay. Meel kale Rabbi wuxuu nagu amray: yaa bani Aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Culamadu waxay dhaheen macnaheedu waxaa weeye dharkiina qaata, weliba labiskiina kan ugu qurxan qaata mar kastoo aad tukanaysaan, ay cinda kulli salaa, salaad kasta markaad tukanaysaan. Rabbi labiska kama cabirine, ziinatakum buu ka cabiray. Quruxdiinna iyo xaragadiinna qaata Mar alla markii aad tukanaysaan. Idan dharka wuu noo abuuray, waa nooga nimceeyey, wuuna amray inaan qaadanno. Weliba marka salaadaha way uga daran tahay. Idan haddaba cawradan ay tahay in la qariyaayey waa intee? Maxay tahay? Maxaanse maanta u soo qaatay hadalkeeda? In badana hadda ka hor laga hadlay. Cawrada way xadidan tahay, rag iyo haween weliba way kala xadidan yihiin. Culamada waxay isku raacsan yihiin cawratu arajul, ragga cawradiisa inay xudunta iyo jilibka inta udhexaysa tahay keliya. Waxay ku doodasan yihiin xudunta iyo jilibka ma soo gelayaan laftooda, waa soo gelayaan ime ma soo gelayaan ee dooda ka jirta, laakiin inta u dhexaysaa inay cawro tahay liskuma hayso, waa laisku raacsan yahay. Qofka ama salaad ha ku jiro ama yuunan ku jirin, mar waliba waxaa waajib ku ah intaa jilibka iyo xudunta u dhexaysaay inuu qariyo, asturo mar waliba. Maro daruuri ahoo qofka ama masquul galayo ama qabaysanayo ama wax iska xiirayo, taas waa goonideeda, laakiin inta kale, bal fuqahaa ulislaam waxay gaareen inay yidhaahdaan qofka hadduu waayo dhar uu isku asturo, waxaa waajib ku ah in dhooqa uu ismariyo oo xubnihii iyada ahayd dhooqo uu mariyo si aanan loo arkin dubkooda ama oogada midabkeedii aanan loo arag. Marka halka ayay ka gaareen culamaau lislaam. Shariicadii islaamka waa taa, hal xubun in laga banneeyana lama ogola. Dadka aanin asturin, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay inay min ahli naar yihiin. Intaanan gaarin waxa hadalkan iigu wacanaan idiin sheegi. Hadda ka hor wax badanaan ka hadalnay mowduucan laftiisa, sida uga hadalnay, haddana gadaashaas in badan ay culamo kale ka hadleen, haddana mar waliba dhibtii waa socotaa, cabashadiina way socotaa, joogtay waa laga soo cabanaya. Dhibka socdo waa maxay oo laga soo cabanaya? Dhibka socdo waxa weeye sarwaalahan baryahan la xirto oo gadaal hoos u siibanayo. Sarwaalahan laba qaybood weeye. Kuwa mar horeba halka dusha laga xirtay bay ka gaaban yihiinoo dad cawraba aanan ictiraafsaneenaa samaystay. Mar alla marka qofka uu rukuuco ama uu sujuudo, suluq waa siibanayaan, cawradii baa qofka bannaanka taal, hortaada ayuuna ku sujuudaya, ku fooraraa. Waa ceeb iyo dhibaato kale. Qaarkiina waa sarwaaladan taraagga ah, sarwaaladan taraagga oo baryaha aan ku heleba la qaadan, ayagana sidaasoo kale waa diiqayaan, way soconayaan. Warnimayaha dharkan haddii ay sidaa dadka u samaysteen, cawradeenna asturkeeda annagayna saaran tahay, waajib nagu tahay maahayna dadkaas ma saara. Dhar cawradeenna asturay inaan iibsannayo waajib weeye. Sidaaba dharka maxaan u iibsannaa? Dharka labadii Allah u sheegay unbaa loo iibsadaa. Asturaad oo laasim ah oo daruuri ah oo mar kastaba lagama maarmaan ah, dadoo dhan, rag iyo haween, qofkiiba xaddu tamyiiz gaari oo dhan ayay ku waajibaysaa. Waa arrinta ugu horreysa weeye oo dharka loo iibsadaay. Waa sidaan aniga u garanayo asturaad. Intaa wixii dhaafana waa isku qurxin, shaal iyo cimaamado iyo koofiyado iyo wixaasi waa isku qurxin weeye, ku xaragoon. Labadaas unbaa loo iibsadaa. Idan in aan aniga cawradii qaawiyo, shartigii horeban aan ka baxo, haddana waa isqurxinaya aan idhaahdo, micnaheedu waa maxay? Kow, salaadaan u imaaday, haddii cadkaas aan sheegnay, xudun iyo jilib intuu dhexaysa cad ay ka bannaan tahay, inta farta sida loo saaray hadday ka bannaan tahay, wax salaad oo ka ansaxay ma jiraan. Waqtiga balaashaad u dhumisay, balaashaad u farfoorarsatay, wax salaad oo ka ansaxaya ma jiraan intay halkaa bannaan tahay. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay Allaha inuunan ka aqbalaynin haweeney qaangaara, haweeney qaangaara Allah inuusan salaad ka amdaxaynin khimaar la'aan, gambis la'aan, astur la'aan inaan laga aqbalayn. Khimaar waxaa lagu qariyaa madaxa iyo inta la xiriirto luqunta iyo wixii lamida. Haddii intaa aynan salaad ka ansaxayn, bal cawradii ugu dareedoo muqalladada ahayd.
Intii uga halis badnaa oo bannaan ka waran. Kow, ani waan isqaawiyey, sirwaalkan fashion aan u iibsaday, cudurdaar may berri ii noqon doonta? Fashionka maxaa ii qurxiyey kan gaalada oo kii islaamku iila quruxsanaan waaye? Dhallinyaraan ahaa, cudurdaar miyay noqoni? Ma aqoonin, weligaaba aqooni maysid miyaa? Goormaad barani? In lagu joogo ma ka war haysid arrinta socotaay oo mar waliba dhaci hayso. War miyaahu Ilaahayn ka cabsanno. Allah wuxuu noo jideeyaa lagu caabudaay maahayna waxaan annaga samaysanay laguma caabudo. Ajarkiisa rilihiisa waxaa lagu gaaraa wixii uu isaga noo jideeyey, wuxuu nagu waajibiyey. Sidee xadiid u ahaa Allah uu ku leeyahay xadiisulqudsi: addoonkayga wuxuu igu soo dhowaado waxaan uga jeclahay wixii aan ku waajibiyey. Marka wixii Allah u jideeyey waxaan ahayn inaan samaysanno, Allah asturaan yidhi, Rabbi ow aniga asturi maayo, adigase igu soo raacay, ajar igu sii, caqli wax galay ma. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay mar oo haweenka aan isturin ka hadlayay, wuxuu yidhi: sinfaani min ahli nnaari lam arahumaa. Wuxuu yidhi laba duulood ee reer naareed aanu weligay ma arag, laakiin maanta waa la arkay. Labadaa duulood kuwa waa madax oo ummaddooda karbaash kula dhaqmaayo weeye, watay jeedallo ka adnaabi albaqari, sidii seenta looda oo kale, dherarka iyo wareegashada si dadka looga karbaasho. Qolada kalena wuxuu ku tilmaamay nisaa'un kaasiyaatun caariyaat, waa haween dhar xiran, dharnar qaawan oo dharaana. Dharka ay xiran yihiin maxaa wixii muuqaalka dhar uu eg yahay, laakiin madmuunkiisii iyo dulucdiisii wax ma qariyo. Marka shardiga labaad, shardiga marka dharka laga rabo sharciga qofka muslimka salaada uga ansaxayso, Allah uga dhowaanayo, dembina uga badbaadayo, waa wixii laga helo dhowr shardi. Saddex keliya aan ka sheegno. Mid waxaa weeye dharka inuu yahay saabiqan saatira, dhar wax qarinayo oo inta xibnihii oo dhan gaarayo, jirmigiisana wax qarinayo, gaarayna oo daboolayo, hubinayo xubnihii laga rabay in la asturo. Midka labaad, shardiga labaad, waa inuun ahaanin dhar cawradii xadidayo ama muujinayo. Laba siyoodoo dharka cawradu ku muujiya. Mid waa inuu dhar khafiif aho wixiiba laga dhex arkayo, midabkii laga garanaya, shariicada islaamka ma ogola. Midka labaadna waxaa weeye dhar ciriiri ah oo qofkii ku dheggan oo xibnihii muuqaalkoodii la garanayo. Waa kan maanta lagu fidnaysan yahay, idoo kan kaleba aan laga badbaadsanayn. Waa kan uu xadiidkaa tilmaamaya kaasiyaatun caariyaat inay yihiin. Xadiidka Imaam Muslim baa warinaya oo uu yidhi rasuulka janno ma urinayaan, jannadana waxaa laga uriyaa udeegteeda 500 sano inta loo socdo, galis iska dhaafay, xataa udeegaas ma urinayaan buri rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Maantana waa taqaaniin wax aan wadanno, gabdan dabranaa la dhahaa, soo maaha? Gabdhaha saasaa u soconaya sidan, maxaa ilaa dharada waa ku dhegan yahay, dhanay xataa tilaabo qaaday mala. Nasalu llaha asalaama. Inta haddeen ka gudubno, shardiga saddexaad waxaa weeye dharka inuusan musbil noqonin. Musbil waxaa weeye dhar dhulka jiidayo, dhar dhul juudaaye shariicada islaamka haweenay uga tala gashay, rag maaya. Rag dharkiisa inuu dhulka jiidaaye ma la ogola shariicada islaamka, xaraam weeye, cadaab Allahna lagu mutaysanaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi: maa asfala min alkacbayni min alizaar fa fi nnaar. Wuxuu yidhi wixii gamdahaas ama hanqowdaas ka hooseeyo oo dhar ah, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi naaruu ku jira. Xadiid kalena wuxuu ku tilmaamay: man jara thawbahu, ruuxii maradiisa jiidaay, lam yandur illaahu ilayhi yowma alqiyaama, maalinta qiyaama Rabbi ma eego, uma naxariisto. Xadiid kale kaas ku dhowna wuxuu ahaa, labada xadiid muttafaq calayhi weeye, wuxuu ahaa: laa yanduru allahu yowma alqiyaamati ilaa man jara izaarahu, qofkii hoos guntigiisa jiidaaye Allah maalinta qiyaama ma eego, il naxariiseed kuma eego. Marka isbaalka macawista waa ka suuro galaa, surwaalka waa ka suuro galaa, qamiiska waa ka suuro galaa, bal xataa cimaamadaha qaarkood ka suuro galaa, sida kuwan Suudaaniyiinta iyo Afghaaniyiinta ay wataan oo dhulka jiidayo. Intaba midna ma la ogola. Dharka ragga ah.
Inuu hanqowgaas ka hoos marayo ma la ogola. Haddii aad ka hoos mariso, xuduud Ilaahay baad gashay. Xisaabta adiga Rabbi baa idinka dhexaysa. Haddii awood aad isku daafacdo aad yeelan doontid. Marka akhiiran, ikhwat alkarim, maxaa nagu kalifayaa inaan sarwaalo noocaana qaadanno oon guryihii Alla la imaanay? Maxaa nagu kalifayaa? Waxaa nagu kalifi ummado kale ayaan daba soconnaa, taqliid acmaa, ku dayasho iska indhala, oonan fiirinaynin waxani sideedaba dadka sameeyey maxay ay ku dheer yihiin. Fashion ayaa lagu dhehayaa, kuu keenay, kan kuu keenaya muxuu ku dheer yahay? Maryaha qaar waxaa laga yaabaa inaad aqoon ku malaynaysid, ninka aad aqoon ku malaynaysid ku dayanaysid, oo aad timaha siid u xirta aad u xireen, dharka suu qaato aad u qaadani, waa kuwa aqoon-yahankoodii ay yidhaahdeen annaga daanyaraan asalkeenna ahayn. Qof halkaa aqoonka taaganaad adigana ku dayatay, oo timihiis markuu bar u xiran barkii baad u xirtay, markuu labada dhinac ka xiraan labada kala xirtay, dharkana wuxuu qaatay ayaad qaadataa, soo isku xishoon maysid. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam horey uga digay arrintaas. Hore 14 qarni ka hor buu ka digay oo uu yidhi waxaad raaci doontaan latattabicunna sanana man kaana qablakum. Riwaayat Ibnu Maajah way sunnata man qablakum. Waxay ummadihii idinka horreeyey ayaad dhaqankoodii qaadan doontaan ood raaci doontaan. Waxaad u raaci doontaan buu yidhi shibran bishibrin, taaka taako ayaad u raaci doontaan, diraacan bidiraacin, dhudhun dhudhun ayaad u raaci doontaan. Riwaayadda weliba Ibn Maajah waxaa ku jirtaa baacan bibaacin ayaad u raaci doontaan, xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuhu. Riwaayad kalena waxay ahayd tabictumuuhum, xataa haddii ay godbaha la galaan waad la geli lahaydeen buu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Macnaa waad la gelaysaan. Waa waxa maanta aanu samaynayno. Dhallinyaradana daya timahaasaan u xiranno aan xiranay, haddana ma aragtay intii kale soo hadhay qaabxumada ay leeyihiin. Nacam, arrintaa iyada marka nimankan liisu ekaysiiyo, dharkasay u qaateen loo qaatay, timahasay u xiirtaan loo xiirto, soo tashabuh ma ahin, soo isku ekaysiin ma ahin. Tashabuhani muxuu tusinhayaa? Ku dayashada qofka aada labiska uga dayanaysid ama ma ahee qaabka kaloo dhaqanka aad uga dayatid, waxay ku tusini jacayl aad qofka laabta uga haysid, qadirin aad qofka u haysid aad uga dayani. Qof aad nacaysa laguma daydo, qof aad jeceshahay ayaa lagu daydaa. Gaalku dayashadiisu rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam muxuu ka yidhi? Waa haddaan rumaysannahay. Aan egno wax yaraan ka soo qaadanayn hadalladiisii oo ah isku daygooda, ku dayashadooda. Wuxuu yidhi man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Qola ruuxii isu ekaysiyaay wuuba ka mid. Qur-aanka uga horreeyey, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaaa bacduhum awliyaau bacd. Maxaa ka dambeeya? Waman yatawallahum minkum fainahu minhum. Iyaguu ka mid yahay, walow muuqaalka kaga duunaado, laakiin laabta ahaansho uu ka yahay oo ku raacaya. Idan tashabuhan daahirka ah wuxuu ku tusinayaa qadirin iyo xurmad uhayn qalbiga qofka uga jirto. Xadiid kalena rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi laysa minaa, naga midba ma ahin, man tashabbaha biqowmin gayrina, qolo aanan annaga ahayn oo aan muslimiin ahayn ruuxii ku daydaaye naga mid ma ahin. War bani aadamka wixii faa'iida leh waa laga qaataa, wixii waxbarasho manaafica waa laga bartaa, laakiin waxa xun lagama barto. Xaarkoodii wasaqdooda lama urursado, wixii wanaag ahaa laga qaataa, xumahoodana waa la iska tuura. Idan mar labaad waxaan u soo noqoni, warnimayahood muslimiin baa nahay, shantii salaadood masaajidahan ku soo xaadirnaa, haddana salaad la-aanaan la galbannaa qaarkeen. Ma khasaare ka weynaa jirta haddii markii aad qabriga geshid lagu yidhaahdo waxba kaama horreeyaan, boggaadii waxba kuguma qorna aanan xumo ahayn, maxaad ku hadli kartaa? Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qiyaamaha addoonka in rabbigiisa las hor istaajinayo, laysa baynahu wa baynahu turjubaanun, wax u afnaqayo ama u kala turjubaanayn aanan jirin. Hortiisa markuu eego arki maayo wuxuu samaystay waxaanan ahayn, midigtiisuu eegayaa wuxuu samaystay waxaanan arki maayo.
Bidixdiisuu arkayaa jahannamo oon soo qaabisho ku timid unbuuba arkaya. Marka haddaad intaana isqooqooynaysay oo aad masaajid imaanaysay, ganacsigaaga soo xiraysay, haddana aad wax meel eber kala noqonaysay, soo khasaara ma aha. Marka ikhwat alakaarim, dharkeenna ma aha inayn lacagteenna naar ku iibsannahay, ma aha. Dharka noocaas annagaa iibsannaa, lacagteennaan ku iibsannaa, cidina nooga deeqi mayso. Inaan xoolaheenna ku iibsannahay cadaabteenna waa nasiib darro. Waa inaan in badan fikirnaa. Qofka xataa hadduu mar kale wadanayo dembigiisa ha dabaashee, waqtiga salaadaha inuu iska dhigo. Sirwaal ma diidanin, T-shirt ma diidanin, laakiin wax asturaan rabnaa. Xataa sirwaalka hadduu soconayo gaabanayo, war funaanad dheer oo sirwaalka ka hooseyso qaado, war sun mishiibi wax ku xiro. Ma inaan qaawanaantaada ina mar waliba aad aragtid laga yaabe inuu sodogaa kuga daba tukanaya laga yaaba, ya oo cawradaadan u bannaan tahay. War ceeb wey, waxa qaarkood wax la sameeya ma aha. Nimayahow, Ilaahay aan ka baqno. Aadanihii Rabbi uu sharfay baan nahay. Aadanihii Rabbi uu yidhi walaqad karamnaa banii aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxr, dadkaas uu tilmaamay buu Rabbi naga dhigay, ummata Muxamedu Ilaahay naga dhigay. Haddana gaal qoloftiisa qabaa inaan ku dayanno oo diinba xoolaha kala mid ah oo uu Rabbi ku tilmaamay xataa xoolaha inay ka liitaan, in hum ilaa kalancaam bal hum adallu, way ka sii liitaan oo ka baadisan yihiin. Dadkaa inaan ku dayanno oo aan diinteenna u laayacno oo aan aakhara meele cidle ku dhacno yaynan dhicin. Baaraka allahu fiikum. Kadib waxaa isweydiina, diinteennii maxaa nooga haray? Imaanshahaan imaanayno ma un xisaabo buuxina, tasfiyatu xisaabaat? Ilaahay shan salaadood tuko yira, shantii salaad waa tukada un miya? Ma xisaabo unbaad buuxinaysaa mise ajaraad suganaysaa ood xisaabsani? Xisaab laiska buuxiyahay waxba kuu tari mayso. Waxa ku anfacaya waa ixtisaabka, waxa inaad miro ka heshida la rabaa oo aad berri ku badbaadid. Kadib intaas diinteennii maxaa nooga haray? Xadiid rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga wariyey ayaa wuxuu sheegi in uu yidhi latunqadanna cura alislaami curwatan curwa, fakulama intaqadat curwatun tashabbatha annaasu bilatii bacdaha, wa awaluhaa naqdan alxukmu wa aakhiruhuna asalaa. Wuxuu leeyahay islaamkani cadcad ayaa loo tuuri doonaa, cadcad inta loo gooyaa la tuuri, xubintii la gooyo ama cadkii la gooyaaba cadka ku xigay ku dhagaan dadku. Marba cad baa la gooyaa, markaas cadkii ku xigay ku dhagaan. Wuxuu yidhi waxa ugu horeeyo oo la tuuri doono oo islaamka laga saari doono waa xukun. Ma tahay mise maya? Maanta caalamulislaamiya muslimiinta ku nool way badan yihiin, aadaanaha yeeray waa ka dhawaaqay way badan yihiin, imaamiyada hadda dushinaya way badan yihiin, mu'miniinta ku daba tukanaya way badan yihiin, midab kasta muuqaal kasta ay leeyihiin, gaabo dheer ay leeyihiin, rag iyo haween ay leeyihiin, caalim iyo caami ay leeyihiin, midab kasta caddaan, madow, casaan ay leeyihiin. Laakiin xukun islaam maanta xaggee buu ka jiraa? Soo xadiidka dhabtiisii ma aha waxa muuqdo wa awaluhunna naqdan, wuxuu yidhi alxukmu wey, wa aakhiruhunna waxa ugu dambeeya oo la tuuri doonana wuxuu yidhi waa asalaa. Asalaadii u dambeeyeyseen haddaan intaan ka taagannahay oo shartii ugu halista badnaa aan ka saari hayno, maxaan isku hadlaynaynaa oon hiigsan haynaa? Waa xadiid uu ku warinayo saaxib ninka la yidhaahdo saaxibu macaalim asunna ashaami, wuxuu leeyahay waa xadiid bisanadin jayid. Marka baaraka allahu fiikum, arrintan in badan ay soo noqnoqotay, in badan ayna culammada ka qaylisay. Waxaa fiican inaan u dhaganuglaano, wax berrina anfaci doono inaan ku degdegno, meel aanan awood u yeelan doonin inaanan ku madax adkaanin. Meel laguu jiro ma taqaanid, galabta in wadnaha ku istaagaya dhimanaysa ma taqaanid, in bigibigidan wareegaysa ay kugu dhacayso ku dhimanaysa ma taqaanid, in baabuur uu ku jirayo ama kula rogmayo ma taqaanid. Wax welibaa dhici kara, meel lagu jira ma ogid. War wixii aad berri Alle la hortegi lahayd Ha isku hallaynin maanta, ha iska hallaynin, ha iska hallayno, hagaagso in sha Allahu tacala, berri ayay ku anfacayaane. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Xaafiduu cala alsalawaati walsalaati alwusطى waqumuu lilahi qaanitiin. Baaraka allahu lii walakum fi alqur'aan alcadiim, ونفعني وإياكم بالآية والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب أجمعين، واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.